Kicinta koowaad, hoos in laga soo bilaabo Ingiriisiga, base-ka hoose aad ka dhisanto, inaad noqoto qof xagga hoose ka soo dhisma, qof aqoontiisa iyo xagga akhriskiisa iyo kicinta iyo magaranaysaay, yacni dhidibada uu ku taagan yahay ama base-ka ama aasaaska hoose luuqadiisa Ingiriisigu ay noqoto xoog qof ah inaad noqoto, waxaad u baahan tahay casharada noocan. Casharada noocee? Casharada noocani waa kuwo kuu horseedaya habka ugu sahlan, ugu fudud ee aad ku baran karto luuqadda Ingiriisiga qaab fudud, adiga oo simply sidaa uga fiirsanaya mobilkaaga oo aan meel masaafooyin u soconin, kana fikirin masaafo fog. Okay, haddaba waxaynu eegaynaa laba xaraf oo kasta, saddex xaraf oo kasta, saddex xaraf oo kasta, laba xaraf oo kasta, saddex xaraf oo kasta oo luuqadda Ingiriisiga markay israacaan qaabka ugu habboon ay u kacayaan, qaabka ugu habboon ee dhawaaqooda soo baxayo. Hallo, ismaqal ma jira? Okay, haddaba waxaynu eegaynaa tusaale ahaan af Ingiriisiga markay israacaan labada xaraf ee PY, PY, waxaa loo akhriyayaa labada xaraf py. Tusaale, pylon, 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 pylon. Okay, HY markay israacaan, labada xaraf HY markay israacaan, waxaa loo akhriyayaa high. Tusaale, hydro, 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 hydro. Okay, hydro ayaa loo akhriyaya. Sidoo kale waxaa jira luqadda Ingiriisiga markay israacaan PSY, PSY hadday isba raacaan asalka bannaanba PSY, xarafka P-da la akhriyi maayo, xarafka P-da lama akhriyayo, keliya waxaa la akhriyayaa SY baa la akhriyayaa. Waa sida psych, psych, psych. Okay, sidoo kale kelmadda Ingiriisigu hadday ku dhammaato PHY, PHY, waxaa loo akhriyayaa sida fi oo kale. Tusaale ahaan, pansophy, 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 pansophy. Waayahay, hadday soo kale ku dhammaato GY, waxaa loo akhriyayaa sida g baleeg, ology, ology, ology. Waxani waa shuruuc weeye. Haddaba iminka waxaa laga yaabaa markaan akhriyayay inaan boobsiiyey baa laga yaaba, soo maaha? Maadaama aan dareemayo hadda inaan yaro boobsiiyey, boobsiiska waan ka saaraya. Okay, baleeg, maxaan ku dhahay? PY u akhri pie. Tusaale, pylon, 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 pylon. Sidoo kale HY, xarafkani H maaha, Soomaali ama ummadda kaleba, xarafkani H maaha, waa H ama H. H-na waa loo akriyaa, H-na waa loo akriyaa, labada cod buu leeyahay. Marka waxa weeyaan, haddaanad ku qanacsanayn sidaan kuu sheegay, Google-ka intaad ku qorto, Googlaha ama Google-ka soo taqaano, intaa ku qor "how to say", "how to say". Intaa ma qortay? Raaci xarafka, kadibna dhegeyso waxa kusoo baxa. Wuxuu ku dhahayaa waxa loo yaqaano H ama wuxuu ku dhahayaa H. Haddaba HY ama HY waxaa loo aqriyaa high. Tusaale, hydro, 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 hydro. Okay, intaa afad waayahay. PHY maxay? BYS, PSY, PSY, P O, labadaas rafiyo, sorry, labadaas rafiyo, PSY, PSY. Halkaa maaha PYS, PYS ma waa PSY. Labada xaraf, cafwan, raala hada, labada xaraf PSY, PSY hadday israacaan, PSY hadday israacaan, lama akriyayo P-da, totally P-da loo dhawaan maayo, S iyo Y-da uma la qaadanaya. PSY markay israacaan, P-da la akriyi maaye, S dunba akhris laga qaadaya. Marka waxay noqonaysaa psy, sa psych, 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 psych. Okay, kaas maxayd? CH hadday israacaan asalka bannaan, waa ninkii soo sheegnay, saddex cod bay samaysaa. Mar waxaynu nidhi tusaale ahaan waxay noqotaa ja bay noqotaa, waxaa leeyahay mar ka bay noqotaa, sida tusaale ahaan imika character, character. Marna ja bay noqotaa, chair. Marna tusaale ahaan sha bay noqotaa, tusaale ahaan Parachute, parachute, parachute. Maarata mar waa ja, waxaa le waa ka sida character, mar waa ja sida chair, mar waa sha sida parachute. Waa inagii kaga soo hadalay barteena YouTube Himilo 12. Intaad qorto Himilo 12, intaad qorto kadibna CH raaci, CH raaci. Okay, c wuu kusoo boodaysaa, way soo boodaysaa. Anoo si gaara uga hadlaya siday ku noqotay, marna tusaale ahaan ka ku noqotay, marna ja ku noqotay, marna sha ku noqotay. Waan kasoo hadlay taas arrinka. Okay, haddaba aan kasoo noqday. Iminka waa marka kaad ahayd psych oo loo akriya. Okay, SY waa c oo kale, symbol, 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 symbol. SY markay israacaan, SY waa c break, symbol, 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 symbol. Waayahay, PHY hadday israacaan waa sida fi oo kale, nooc nool fi oo loo akriya, pansophy, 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 pansophy. Oray, GY hadday israacaan waa g, tusaale ahaan ology, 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 ology. Waayahay, marka calaayi kulli xaal qaabka noocaasna ee xarfaha noocan u dhawaaqay xagga tusaale ahaan macnaha, inkastoo macnuhu wuxuu yahay pylon waa bir oo kale, nooc bir oo qaabaysan. Waayahay, hydro waa biyaha iyo wixii lamid ah. Psych waa maskaxda oo kale, arrimaha maskaxeed sida waali oo kale ama caafimaadka maskaxda. Alright, waayahay, symbol waxa weeye waa calaamad ama astaan. Pansophy waa nooc cilmiyeed ama xikmadeed wixii lamid ah. Ology waa barasho ama study. Marka calaa kula xal walaalaya, haddaba inagu mar kastaba dadaalkeena inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigna waxa weeyaan keliya inaynu barano habka xarafaha luuqadda Ingiriisiga ee laydinku weeyay u dhawaaqaan. Iminka tusaale ahaan waxaad arkaysaa had iyo jeer masaxaadii talo, had iyo jeer waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah. Alright, dustertii aan soo qabsado, masaxaadii. Aha, waayahay, waan soo qabtay. Had iyo jeer waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, tusaale ahaan waxaad arkaysaa iminka ardaybaa ardayga. Haddaba intaanaan ka dhex bixin, wax allo waxaasoo xuruufa waxaad ka helaysaa buuggeena 100 English Rules, buuggeena 100-ka sharci ee barashada luqadda Ingiriisiga, 100-ka sharci ee barashada luqadda Ingiriisiga. Shuruucda noocaasa waxaad ka heli kartaa buuggeena 100-ka sharci ee barashada luqadda Ingiriisiga. Anagoo sidoo kale qaab kuusoo gaadhsiin karna online, qaab online anaba waad naga helaysaa. Buuggeena soo softi waxaad ka helaysaa barteena YouTube. Alright, isagoo buug ahaanana waxaad naga heli kartaa qaab online ah dunida dacaladeeda meel kasta dadka noosha. Haddaba dadka qaar waxay sameeyaan marka luqadda Ingiriiska loo dhigayo, tusaale ahaan waxaa looga bilaabaa ABCD, A B C D k. Markuu dhameeyo ABCD baa loo bilaabaa kelmado iska caadiya, kelmado kala duwan. Tusaale ahaan waxaa la iska odhanayaa boy waa wiilka, markaasaa la iska odhanayaa woman, ha, gabadha, waa kala xarfarta. Tusaale la iska odhanayaa teacher, ha, macalinka baleeg. Tusaale ahaan girl, ha, inanta waka. Tusaale waxaa la iska odhanayaa home, guriga, home, guri. Xarfo kala wada dina oo da iska habqana saa loo odhanaya waa erey asaasi oo waayahay. Waxaan sidee sabab karaa inta teacher oo kale waxay jecel ardayga odhanaya girl oo kale, girl oo kale, girl gee xagee bay kaga jirtaa? Gee eed eedu meeday? Eg, yacni waxaan go, yacni waa in shuruucda nooc qaabkani dee maaha qaab saxa oo tusaale ahaan waa kelmado isdhexyaala, waa kelmado isdhexyaaca. Eg, imika tusaale ahaan waxaa la iska odhanaya, tusaale ahaan waxaa la iska odhanaya ardaygii waxaa loo dhigayaa rooms qolaalka, eeg rooms qolaalka, walls, eeg walls gidaarada, city caasimadda, cars baabuurta. Xarfo noocaas loo taxaya waa khalad. Nooca kutaa kuu sheegaya. Tusaale ahaan ardaygu marka la idhaha rooms wuxuu isweydiinayaa war uuda waxay gejistaa Ingiriisiga, waxay uudan rooms meeshu waa oobe. Haddii laakiin loo dhigi lahaa laba owda uu baa loo akriyaa, sida tusaale ahaan moon, sida tusaale ahaan rooms, uu haddii halkaa looga soo fahansiin lahaa wuu baran lahaa ardayga Ingiriisiga. Marka la leeyahay walls gidaarada, ardaygu wuxuu isweydiinayaa waar woodani xay waxay woodan. Haddii laakiin la bari lahaa WA markay israacaan waxaa loo kiciyaa wo, tusaale ahaan sida war, tusaale ahaan sida water. Eg, waa wo. Eg, waxaa loo dhigay ardaygii Yani haddii qaabkaa loo soo fahansiin lahaa, arday waxan uu qaban lahaa. Laakiin marka loo dhigo kelmada Ingiriisiga oo kala wada qaaba oo kala wada jeedo, kala wada diina, wuu yaabay arday. Okay, tusaale ahaan waxaa la odhanayaa city, caasimadda. Haddana waxaa la odhanayaa car, gaariga. Markaasuu odhanaya, waa xarafkan marna waa sa, marna waa ka e, waxay waalida intan eg. Yani ardaygu wuu yaabaya dee. Waa meelahay ka timi in qofka luuqadda ku adkaato, waa istubnimo weyn. Haddaba haddii qofka laakiin loo dhigi lahaa xarafka C-da, afar jeerun baa C loo akriyaa markuu keligii socdo, kow; markuu xarafka E wato, laba; markuu xarafka I wato, saddex; iyo markuu xarafka Y wato, afar. Inta kaleba kaabuu noqdaa. Haddii sidaa loo soo dhisi lahaayo, xarafka C-na inta jeere C loo akriyayo, haddana ka xarafka C-da inta jeere ka noqonayo, haddii sidaa loo soo kala fahansiin lahaa, ardaygu luuqadda Ingiriisiga dee kamu niyad jabay, kamu niyad jaban, kamanu carray. Marka waxa weeyaan, calaa kulli xaal, buuggeena 100-ka sharci ee barashada luqadda Ingiriisiga wuxuu kuu fududaynayaa inuu shuruucda noocana ku baro. Hore shuruucda noocana inuu ku baro buu kuu fududaynaya. Marka marleyba, insha Allah, isku daya inaad ku dadaashaan barashada luqadda Ingiriisiga adoo ka helaya barteena YouTube. Shuruucda noocana waxaad ka helaysaa barteena YouTube ee buugga 100-ka sharci ee luqadda Ingiriisiga. Ya waxaad ka helaysaa buuggeena 100-ka sharci ee luqadda Ingiriisiga, barashada 100-ka sharci ee luqadda Ingiriisiga, iyo sidoo kale barteena YouTube, Himilo 12 YouTube. Waa macluumaadka noocaasi aad iyo aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Halkaa haddaad bila soo gaadhay, mar walba insha Allah waxaan ku leenahay ku dadaal luqadda Ingiriisiga. Luqadda Ingiriisigu waa xirfad, yacni siday tahay xirfad, waaba xirfadba iyada ah xirfad soo martan. Marka insha Allah, walaalayaal, waxaad samaysaan, halkaa haddaan nala soo gaadhay, channelka waxaa ku ahaada subscribe marka koowaad. Goodbye, insha Allah, walaalayaal, cisii karaamo.